Ololahan nadaafadda oo ah mid la qabto bishiiba mar ayaa maanta laga sameeyey wadada Kacaan oo kala qaybisa degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Wadadaasi ayaa ahayd mid uu ka jira ciriiri, nadaafad darro iyo burbur. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ee gobolka ayaa wadadaasi socdaal ku maray, iyagoona u kuurgalayay xaaladda halkaasi ka jirta. Wadada ayaa la geliyay cagacagaf si loo nadiifiyo halkaasi, iyadoona shacabka alaabta ay lahaayeen ee taalay wadooyinka ay ka qaadayeen mas-uuliyiinta iyo dadka iska leh alaabtaasi. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la nadiifiyo wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u soo laabato bilicda caasimadda.
Kaashanaya labada degmo ee degmada Howlwadaag iyo Hodan oo ay guddoomiyaasha hadda nala joogaan, waxaan ka bilownay nadaafadda waddada loo yaqaana ka soo bilaabatay isgooska Bakaaraha ee sii dhex martay ilaa ay gaartay isgooska Balaaksi, oo micnaheedu ah waddadaas isku xirta waddada Wadnaha ilaa ay waddada Soddonka, waddada isku xirta ayaa saa ka soo bilownay. Dad ayaa waddada ku ganacsanayay, xitaa waxaan ka qayb qaadanay dadka alaabtooda inaan la burburin. Hay-adaha amniga waa u mahadnaqaya taliyaashooda. Hawshan hadda way bilaabata maanta, way noo sii socon doontaa. Hadafkeenna waxa uu yahay waddada Wadnaha oo la dhisay oo la hagaajiyey oo bilicdeeda la soo celinayo, oo hadda waddada Wadnaha noo dhisan, midda Soddonkan aan dhagax dhignay oo hadda soo maraysa Albaraka oo aan rajoynaya inay dhammaato. Annagu waxay noo tahay ahmiyad weyn waddada isku xirta Wadnaha iyo Soddonka ee waddadan meesha Cirtoogta la yidhahdo marayso ee ilaa isgooska Bakaaraha ilaa isgooska Blacksea isku xirayso, inay waddadaas bilicdeedana soo laabato, dhismaheeda soo laabato, insha Allahu tacala, sababtoo ah laba waddo oo halbowle ah ee waddanka Wadnaha iyo Soddonka la yaqaana ayay isku xirtaa.
Qaar ka mid ah dadka degan halkaasi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dib u dhiska wadadani lagu sameynayo.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Axmed Cagaar Weyne. Waxaan ahay dadka deegaanka. Aad iyo aad baan macnaha ugu dhib qabnay meeshaan, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd waddo la maro. Way noo xireed ilaa iyo muddadii 21 sano ee xirneed. Marka waxaan macnaha insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay shaqada uu qabtay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Mudane Taabit. Ma malayn kartid farxaddeena sida ay tahay, annagoo ah xaafadda dadka degan deegaanka biyihii ay riteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dowladda la shaqayno, gobolka la shaqayno, wax kastoo anaga macnaha ay ku hagaagayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan, kana tirsan deegaanka, kuna hadlaya magaca deegaanka degmada Hodan, waxaa maanta mahad u celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyo Taabud Cabdi Maxamed in uu isku howlay furitaanka waddadan, maadaama ay waddadan xirneyd dowladdii burburkii kacaanka ilaa hadda ay waddadan xirnayd, wax ka howlgalana aysan jirin. Uu maanta isku howlay in uu dib u furo. Waan garab taaganahay, kaalinta ay nooga aadana waan ka qaadan doonaa. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir howsha uu qabashada howshaan uu isku howlo in uu qabto waddadan isku xirto Balaagsii ilaa isgooska Bakaaraha.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.